Dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa waxa ay gaareen heshiisyo wax wada qaybsi ah, siday kusoo waramayso wariyahayaga Kaafeeya Daahir.
Mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada Norway ayaa wadahadalo laba geesood ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo diiradda lagu saaray wax wada qabsi joogto noqonaya, saaxiibtinimo iyo dan isdhaafsi. Dowladda Norway ayaa hore u sheegtay in ay gacan ka geysaneyso qorshaha iyo horumarinta qaranka ee tubta xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada, ammaanka iyo garsoorka. Norway iyo Soomaaliya ayaa markale cadeeyay sida ay dhabta uga tahay xidhiidhka labada geesood, iyadoo loo marayo wax wadaag istaraatiijiyadeed oo xooggan, taasi oo lagu taabagelinayo xidhiidhka wada shaqeyn iyo baahida loo qabo dardargelinta dalada hore loogu sii dhaqaajinayo danaha labada shacab. Wafdiga Soomaaliya waxaa madax u ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr, oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka.
Shirkaasna wuxuu ahaa shir iskaashi ah oo labada dowladood kii ugu horreeyey oo la qabto. Waxaa wafdiga dowladda Norway oo halkan lagu soo booqday hogaaminaysay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca iskaashiga, oo ay la socdeen safiirka danjiraha qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah iyo wafdi kale oo ka socda safaaradda. Dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka. Hay-adahaas oo dhan waxaa laga wada hadlayay sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway isu kaashan lahaayeen. Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka sameysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta dayn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegey Washington iyo markuu la kulmay hay-adaha maaliyadda qaabilsan ee hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo soo dhaweyntii uu la kulmay. Waxaa kaloon iska wareysanay meesha ay mareyso horumarada kale oo dastuurka, doorashada soo socota, axsaabta siyaasadda. Waxaan iska wareysanay mashaariicda kale, horumarinta maalgashiga muxuu ahay oo dhan ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo sida isaga kaashan lahaa xagga arrimaha socdaalka. Waxaan uga mahad celinay dowladda Norway inay ahayd dowladda ugu horreysay oo aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga iyo baasaboorka shaqada. Arrimahaas oo dhan sidii lasaga kaashan lahaa wax weyn ayay u horseeday. Iyo waxaan kaloo aada ugu celinay in Soomaaliya u baahan tahay maalgashi ballaaran oo aysan u baahnayn wax gacanta ama yabaho la siiyo, taasna ay tahay in Soomaaliya la maalgeliyo si mustaqbalka uu u dhismo, shaqo abuurna loogu sameeyo.
Dhanka wafdiga dowladda Norway waxaa hogaaminaysay agaasimaha guud ee arrimaha gobolka wasaaradda arrimaha dibadda, Marwo Sina, oo ay ku weheliyeen safiirada Norway ee Soomaaliya, Marwo Elen, iyo saraakiil sare oo ka kala tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda Norway iyo safaaradaha Norway ee Soomaaliya. Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.